Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caymiska waxaa loo yaqaanaa, run ahaantii waxaan u arkaa inuu muhiim u yahay maanta Somaliland asbaabahan soo socda awgeed. Kow, caymis marka aad yeelato ood xoolahaaga caymiso, waxaad runtii aad helaysaa amni xagga dhaqaalahaaga. Maanta wayn ognahay khasaare weyn baa dadkeena ka soo gaadhay suuqa Waaheen iyo dhibtii ka dhacday. Hadday dadkaasi haysan lahaayeen caymis, maanta runtii waxay noqon lahay inay ku badbaadaan bay noqon lahayd. Sidoo kale caymisku waxa uu runtii muhiim u yahay qofka khatarahan ku soo socdaa, noloshiisa ku soo socda ayuu ka badbaadinaya. Waxaa laga yaabaa ina caafimaad darra kugu dhacda, laga yaabaa inaad dhimataa dhici karta, in xoolahaagu burburaa dhici karta. Intaba runtii waxa kaa badbaadinaya waa caymis adigoo yeesha. Sida oo kale caymisku wuxuu muhiim u yahay ganacsigaagu maba shaqayn karo oo maanta markaad weliba rabto inaad xidhiidh caalamiya samayso haddaanad caymis lahayn oo xoolahaaga iyo badeecadaadana caymis aanay lahayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa caymisku maanta waa muhiim markii Somaliland ka hadlayno. Laakiin su-aashu waxay tahay, caymiskan u baahannahay waa kee? Caymiskan u baahannahay maaha caymiska maanta loo yaqaano caymiska ganacsiga. Sababtu waxay tahay kaa waxa mamnuucda shareecada Islaamka. Majmac alfiqhi alislaami oo raacsan Raabitat alcaalam alislaami iyo Majmac alfiqhi alislaami oo runtii isna muxuu ahaayey ka hoos baxay muxuu ahaayey Munadamat almu'tamar alislaami iyo Hayat alkibaar alculamaa, dhammaan majaamicdaasi way mamnuuceen caymiska tijaariga ama loo yaqaano ganacsiga way mamnuuceen. Dastuurka Somaliland maanta markaan u nimaadnana isna uu mamnuucay. Oo muxuu ku mamnuucay? Qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland faqradiisa labaad markaad akhrido waxay dhigaysaa dhammaan xeerarka Somaliland waxa laga soo qaadanaya shareecada Islaamka. Xeer kastoo ka soo horjeeda shareecada Islaamku waa waxba kama jiraan. Caymiska tijaariga wuxuu ka soo horjeedaa shareecada Islaamka sida culammadu ay sheegeen. Sidaa darteed wuxuu noqonaya waxba kama jiraan oo ma shaqaynayo mana ansaxayo. Sidoo kale qodobka 14aad ee dastuurka Somaliland faqradiisa saddexaad iyadana waxay dhigaysaa waxa mamnuuca wax alle wixii ribe ah, ribu waa mamnuuc. Waxa kaloo mamnuuca qaab kastood u ganacsato oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, oon sharciga waafaqsanayn, iyadana waa mamnuuc. Marka laga sheekanayo caymiskan muxuu ahay tijaariga ama ganacsigana, saddex shayba wuu leeyahay. Kow, wuxuu leeyahay markaad eegto waa gharar baa ku jira, waa lagu dagaya oo goor ah waxaa dhibaata ku soo gaadhayso dee ma garanaysid. Waxa kale uu leeyahay waxa loo yaqaano qamaar, oo qamaarkana dhinac buu runtii ka shabahaa oo waa shul ama shal, ama adigaa uu xelaya ama sharkada uu xelaysa. Wuxuu kaloo sifo kale saddexaadna uu leeyahayo ribana waa ku jirtaa. Sidaa darteed qodobka 14 dastuurka Soomaaliya marka la eego, maadaama uu runtii uu soo hoosgalayo macaamiisha shareecadu ay mamnuucday, waxba kama jiraan buu noqonaya. Dastuurka Somaliland marka laga hadlayana qodobkiisa 100 iyo markaad akhrido 27 aad akhrido, waxa uu dhigayaa dastuurka Somaliland saldhig waxa uu ah oo uu mabaadida ka qaataa shareecada Islaamka. Sida oo kale qodobka 28 ee dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa dastuurka Somaliland qodobada shareecada ku saabsan wax alle wax laga bedeli karaa ma jiro. Marka waxaa halkaa kaga caddaanaya haddii caymis aynu bilaabayno, caymiskaynu bilaabi karnaa waa caymis waafaqsan shareecada Islaamka. Caymiska maanta caalamul islaami ka jira ee aada loo isticmaalay, sharkado badan isticmaasheen, maanta dalkeena waa soo gaadhay. Sharikado badan oo dalkeena maanta ka jira ayaa jira oo ku shaqeeya caymiska islaamiga, caymiska tacaawuniga ku shaqeeya jira, weliba qaarkood ay guulaysteen oo qaarkood dhaqaala ay soo saareen. Caymiskaasi waxaan arkay inuu muhiim yahay. Wuxuu muhiim yahay, kow, caymiskaasi shaqaabuur aad u ballaaran buu hadda samaynaya oo shirkadaha noocaasi intaasoo qof bay shaqaalaysiiyeen. Sida oo kale caymiskaasi wuxuu kuu samaynayaa wax alla wixii khatara kugu dhici karaa runtii isagaa kuu samaynaya, caymisku kaaga samaynaya, oo mid caymis weliba shareecada Islaamka waafaqsan. Hadday badaaca alaabtaadii noqoto, hadday noqoto muxuu ahay caafimaad, hadday noqoto muxuu ahay gawaadhidii ay noqoto, adu qiimihiisa kala duwana caymiska dhammaan sharikadaheena dalka jooga waa mid ay samayn karaan, weliba iyagoo maxaa waafaqsan shareecada Islaamka. Sida oo kale wuxuu ku fiican yahay shirkadu keliya maaha inaad lacag aad bixinayso, waxaa kale ku hoos jira adiga laftigaaga mudaarabaa lagu samaynayaayo, dhaqaalaba lagu amuuraya oo lacagta sanadkii wixii soo hadhaa de waaba muxuu ahaaye muxuu investment baa lagu gelinaya oo dhaqaalo kale baad ka helaysaa. Marka runtii waxaan qabaa caymiska islaamiga inuu yahay caymis maanta dalkeena ku habboon oo shaqaynaya aynu u baahannahay. Xeerarka maanta aynu samaynayno, weliba xeerka maanta yeela golaha wakiilada ee aynu samaynayna, waa inuu waafaqsanya shareecada Islaamka. Kaa ay ogolaatay shareecada Islaamka ee muxuu ahay ta'miinka tacaawuniga waa in lagu saleeyaa, sharikadaheenuna kaa waa inay ku shaqeeyaan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Intaasaan kusoo koobaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.